Inta telefoonkiisa uu hurdaansan yahay waxaa ka badan inta uu hursan yahay ee uu telefoonka isticmaalayo. Waxaa ka mid ah in waqti badan internetka intuu geliyo uusan qofkani dareensanaynba. Waa dadka aad u isticmaala weeye social mediaha. Waxaa kaloo ka mid ah qofkani mar walba telefoonka gacantiisa ku wataa, kama tagaba. Hadday dabeecadda leedahay dadkan khatarta ku tegay baa tahay caamila wadaakiratu tawiila ama qasiirat lmada iyo tawiilat lmada. Haddaba labadan qayboodii midi waxay qabataa, waxay qabata ma sii dayso, oo waa xasuusta wax inoo kaydisa, aqoontan qabanay inoo kaydisa, magacyada inoo kaydisa, faatixada inaad riya iyo soo jeed iyo wax walbaa dadku aqrida kuu qabanaysa, waxyaaba badan oo iloobaynin maskaxda qaybta kuu qabanaysa. Waxaa la yidhahdaa maskaxda amaba xasuusta qaybta waqtiga dheer waxaynaysa la yidhahda. Ilaa yaraantii waxaad samaysa inaad xasuusantahay laga yaaba, qaybtaasay gashay bay yidhahdeen. Qaybta kale waa qaybta la yidhahdo qasiirat almadaayo, waqti dheer waxa ma hayso. Waa hadda kanaad igu dhagaysanaysa oo kale, hadda hadalkayga suu yahaad wada qabanaysa, laakiin erayadeedii soo celi haddaan ku idhaahdo maadan kaydinin, siday ahayd uma soo celin kartid. Waa computerka oo kale. Computerka waxa uu leeyahay wax RAM la yidhaahdo, intaad officeka ama programmada kale wax ku qorayso uu ku haynaya qoraalka, laakiin computerku markuu baytari ka dhaco wuxuu ku leeyahay iska save garee waxaan, haddii kale hawadu ka baxaya, yaa kuu hayay, yaa kuu digaya? Marka RAM-ka wey. Marka tanna waa RAM-kii bini aadamka, waa halka laga eegtay wey. Marka qofka waxaasay u haynaysaa waxaan horeed akhriyayso intaanan. Tan hoose waxay markaa wax ku fahantaa in celcelis badan la sameeyo, tan waqtiga badan ku haynaysaa. Haddaba maskaxdii amaba xasuustii maadaama ay intaasi u qaybsanto, social media markaan ku jiro waxaan wax ku shubanaa een wax ka buuxinaayey waa tan waqtiga yar inoo haysa. Pages baad akhriyaysaa, wixii aad akhriday hadhowdhi wax ka sheeg lagu yidhaahdo, wax yar yar baad ka xasuusataa macluumaadka laga akhriyo. Markaa dhammaan social media oo dhan waa wax xiriir la leh maskaxda qaybteeda kore. Marka maskaxda waxay u qaybiyaan oo kale xasuusta saddex qaybood ayay u qaybiyaan. Saddexda qayboodba social media saameyn bay ku yeelataa. Qaybta ugu horreeya waxaa la qaybta la yidhaahdo in macluumaadka ay qaabisho oo ay soo dhaweyso macluumaadka. Qaybta ugu horeysa wey waa hadda waxaanaad igu dhegeysanaysa maskaxda qaybta aad xasuusta aad igu dhegeysanaysa waa qaybta macluumaadkan aan ku hadlayo ururinaysa ee qabanaysa. Qaybta labaadi waa qaybta kaydinaysa, waa qaybta kaydinaysa ee u gudbinaysa maskaxda qaybtii waqtiga dheer inoo haynaysay. Qaybta saddexaadna waa qaybtii u yeedhaysay macluumaadkii la kaydiyey markii loo baahdo dib wixii u sharax haddii la yidhaahdo dadka dib u gaadhsiiyey, qaybtii u yeedhaysay wey. Marka macluumaadkan aan hadda kula wadaagay haddii aan soo koobay oon soo akhriyey oon markii hore istiqbaalul macluumaat waxaanay leeyihiin macluumaadka inaad qaabisho oo maskaxda qayb soo dhawey lasoo kaydiyey, and then waxaan isticmaalayaa qaybtii macluumaadka u yeedhaysay si aan u gudbiyo. Marka waxay leeyihiin intaaba waa ay saamaysaa, mid ka mid ana haddii uu dhaawac soo gaadho dhammaantood sidaas ayay khadka ayay kaga baxayaan oo qofka xasuustiisii ay u yaraanaysaa. Waana kanaad aragtay xilligan hadda la joogo in xasuustii xataa ay iska yaraatay. Waxaa ka mid ah dhan kale marka laga eego social mediahu xasuus wuxuu inoo sameeyeyba external storage waxaan la yidhaahdo luuqadan computerka. External storage waxaan la yidhahdo, external storageku computerka hard baa ku jira, hard diski ku jira, mid waa internal, midna external, aad meelaha ka iibsan karayso. Bini aadamkiina waxaasoo kaloo yeeshay. Internetka wuxuu noqday waa external storage for the human buu noqday, oo bini aadamku markaasi loo isticmaalayo macluumaad oo dhan. Qofku wuxuu xifdiyaya male, aqoon hadday noqoto, hadday khibrad noqoto, gebi internet buu isku hadlaynaya. Marka taa lafteeduna waxay keentay in bini aadamku wax soo saarkii laga rabay inuunan iyadana una soo wax u soo saarin. Waxaa kaloo ka mid saameynta yeelatay waxa la yidhaahdo hurdada, oo la yidhaahdo dadka isticmaala internetka 80% hurdadooda waxa uu geliyaa khalkhal, sababtoo qofka internetka ku jeeda waxa weeye habeen oo dhan buu ku jiraa. Waqtiyadii dhakhaatiirtu ay sheegeen ee 8 saac ugu yaraan qofku inuu seexdo ahayd, waxaa ka saaray social media ayaa khadka ka saaray. Waxaa dhacda qofku marka uu jiifo xataa amaba telefoonkiisa uu ku jiro silent, waxaa jira dareenkii la sheegaya cilmibaarista lagu sheegay qofka la hadlayay ee riixayay ayaa wuxuu u sheegayaa qofka in laga yaabo uun fariin telefoonkiisa inay kusoo dhacday. Waa sida qofka internetka ugu dhegsan yahay saameyn ugu yeeshay. Qofku markaa wuu fikiraya, wuxuu isleeyahay arma fariin soo dhacday, arma fariin soo dhacday. Dan waxaad arkaysaa isagoo booday oo soo eegaya. Saameyn teknolojiyaddu qaybo badan ayay inaga saamaysay, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof wax hindisa, wax soo saara, wax soo saar leh, inay meesha khad ka baxdo. Horta waa u baahannahay inuu qofku noqdo qof wax hindisi karaa, sababtoo ah waxaa loogu baahan yahay arrintaa afkaar waaweyn iyo fikir iyo aqoon in la helo, kadibna bulshada xaaladeeda iyo nolosheedii in wax laga bedelo ayay keentaa inuu qofku noqdo qof wax hindisa ama bulshadu noqoto bulsho wax hindisa.
Waxaa ka mid ah wax dhagaysiga. Dhagaysigii teknolojiyaddu meesha way naga saartay runtii, oo dee qofku haddii uu wax dhagaysanayo oo qof kale ay isla hadlayaan, ay wada sheekaysanayaan, inta badan waxaad arkaysaa iyagoo wada hadlaya oo qof walba qofka kale leeyahay iyo wax noocaasa iyo maxaa tidhi iyo aad garanaysid. Waxaa tusaale kugu filan waxaa la yidhaahdo dhagaysiga noocan ee naga qaaday social media. Sooraan, Abwaan Sooraan, Allah u naxariistay, riwaayadii uu dhigay ee uu kaga hadlayay internetka iyo saameynta uu inagu yeeshay, kaas halkaa ayaad doonanaysaa. Runtii halkaa cashir badan ayaa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah aqoontii dugsiyadii hoose, kuwii dhexe, kuwii sare, macadyadii, kolleejyadii iyo jaamacadihii, iyaguna sidoo kale inuu saameyn inagu yeeshay oo aqoontii dhalinyarta inuu ka mashquuliyey. Haddaba dadku waxay u qaybsamaan markay isticmaalayaan social mediaha saddex qaybood. Waxay u sameeyeen categoriyo, and then category walba waxay u sameeyeen character, dabeecada uu leeyahay. Marka bal adi iska dhex baadh. Qaybtan waxay dhaheen waa qayb khatar ku jirta, khatar bay gashay, waa dadka ugu daran wey. Mar walba softwaresku isticmaalay waa online, mar walba qofkan telefoonkiisu ma damaba. Dabeecadda labaad waxaa weeye, waa dabeecadda labaad iyaduna waxaa weeye, qofkani wuxuu fariimaha uga jawaabaa si degdega, maadaama mar walba asaga laftiisu telefoonkiisa busy online ma aha, isagana waa online wey. Marka waxay leeyihiin markaa qofka dabeecaddaas ayuu leeyahay, waa dadka khatarta galay ee social media marka ay la tegeen. Qofkani marka wuxuu isticmaalaa social mediaha, softwareska oo dhan la isticmaalo, applicationska oo dhan buu isticmaalaa, sababto waa qof ballaadhay wey, social media dhex degan. Dabeecaddaasi ayay qaybtani leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah inta telefoonkiisa uu hurdaansan yahay waxaa ka badan inta uu hursan yahay ee uu telefoonka isticmaalayo. Waxaa ka mid ah in waqti badan internetka intuu geliyo uusan qofkani dareensanaynba. Waa dadka aad u isticmaala weeye social mediaha. Waxaa kaloo ka mid ah qofkani mar walba telefoonka gacantiisa ku wataa, kama tagaba. Hadday dabeecadda leedahay dadkan khatarta ku tegay baa tahay, telefoonka mar walba gacanta ku wataa. Dad aan ka maarmi karin baa jira oo gacanta kasi jeebka xataa hadduu ku rida kasoo saaraya. Waxay ka dhigan tahay mar walba inta uu u dhow yahay ayay ku xidhan tahay. Dadkan kale ee labaadii, categoriga labaadii, waa qayb ay leeyihiin, waxay ku jiraan khatar bay qarka u saaran yihiin. Waxoogaa kuwa way ka hooseeyaan, waqti badan inuu kaga baxay ma dareemaan oo kulley waqti saa usii badan iyagu kuma bixiyaan. Sidoo kale waxay ku qabtaan teknolojiyadda, tusaale ahaan hal arrin oo muhiima, laba arrimood oo muhiima isku mar ku wada qabtaan iyagu, inkastoo ay leeyihiin arrin fiican maho, dee cilmi baarisyo badan ay ka sameeyeen. Waa qof inta badan xiiseeya inuu commentiyo bixiyo social media, isaguna uu sidaasi u isticmaalo. Sidoo kale wuxuu waqti ku bixiyaa qoladii hore waqti ka yar sokayso, laakiin isaguna waqtigii loo baahnaa ka badan ayuu ku bixiyaa. Qofkani wuxuu inta badan ku mashquulsan yahay isaguna fariimo diris iyo fariimo aqbalid iyo fariimo ka jawaabid ayuu qofkana uu ku mashquulsan yahay. Qaybta u dambeeya waa qayb la yidhaahdo waa qof isxakameeya, waa qayb isxakamaysa weeye. Bal qaybtan waa qaybta ugu fiican weeye markaa ee social media kana faa'iidaysanaysa, noloshoodana meel ku geeyso, ku habaynaysa. Waxay marka dadkan isticmaalaan halkii mar ayaa waxay isticmaalaan hal software. Hadda innagu waan furaynaa WhatsApp baan ku boodaynaa, Facebook baan gelaynaa, TikTok baan kasii boodaynaa, Telegram baan kaga sii dhufanaynaa, Google baan isku tuuraynaa, YouTube baan madaxa uga sii dhacaynaa. Waa hal mar. Laakiin dadkan dabeecadda male. Kolka uu soo gelaya internetka waxaa uu soo gelayaa software ku socda, application ku socda inuu isticmaalo. Dabeecadaas ayuu leeyahay. Internetka markaa si nidaamsan ayuu isticmaalaa, uu iska xidhaa, uu soo galaa, waqti buu leeyahay. Fariimaha loo soo diro qofkani qof degdeg uga jawaabo maaha, sababtoo waa qof noloshiisi raacayo, noloshiisi qof ilaalinaya weeyo, mashquulsan. Waxaa u dejisan siyaasad amaba hab uu raaco iyo nidaam uu raaco uu ku isticmaalo internetka. Qofkani inta badan ma aha qof fakada amaba tashatut waxa la yidhaha uu ku dhaco, oo ah qofku inuunan meel waxba faa'iida ka keenin, inuunan meel faa'iida ka keenin. Sidoo kale qofkan wuxuu awood u leeyahay in uu isticmaalo internetka inuu ka maqnaado muddo oo maalin, labo, saddex, afar inuuna soo gelinba, halka qolooyinkii hore aysan ka maqnaan karin. Barnaamijkani aan kasoo diyaariyey buugga kan intaasi ayuu ahaa, waana saameynta ay inagu yeelatay. Haddii toole markaa dhalinyarta waxaan kula talinayaa in ay iyagu wax tix raacaan. Buugga kani wuxuu dhigayaa sidee loo xallin karayaa. Su-aasha uu ku bilaabayo ee ugu horreysay waxa ay leedahay: sideen uga badbaadi karaynaa mashquulka noocan ee laynagu furay? Sideen uga badbaadi karnaa oonu noqon karaynaa teknolojiyadana uga dhigi karaynaa mid oo nolosheenna qurxisa ama ka qayb qaadata dhismaheeda? Haddaba jawaabtaasi aad u heshid, Wax akhris adu intaad samayso, inaad buugga raadsato, then inaad adu akhrisato, jawaabaha hesho, ciladaha haddaad heshayna adigu ciladahaaga waad garanaysaa inaad iska daaweyso, kanna uu noqdo markaasi daawo bulshada ka daaweysa in waqtigeeda iyo maalkeeda iyo hantideeda iyo fikirkeeda iyo maskaxdeeda in ay badbaadiso inuu noqdo ayaan rajaynayaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in bugaagta hore oo meesha ku gorfaynay inaad iyagana ka faa'iidaysan doontaan, bugaagta dambe oo iyagana aan isleenahay bulshada waxba u qabanayaan aan idinla wadaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyagana aad noqon doontaan dadkii ka faa'iidaysta. Aad baad umahadsantihiin barnaamijka.